Runtii waxaan caddeynayaa maanta inaanu jirin wax khilaafa oo runtii warbaahinta Ceerigaabo u dhexeeya.
Warbaahinta Ceerigaabo ama warbaahinta gobolka Sanaag runtii marna may noqon warbaahin kala jabsan ama laba garab ama saddex garab midna may noqon.
Waa arrin loo baahnaa in markaasi saxaafadda loo sameeyo kaarka aqoonsiga ee lagu garanayo inay kaga tirsan yihiin ururka SOLJA.
Cabdiraxmaan saaxiibka macnaha kusoo dhawow, dee mas-uuliyad baa lagaa rabaa, iskuwad baa lagaa rabaa.
Shirkeenani wuxuu daaran yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub. Qodobka labaadna waa diiwaangelinta saxaafadda inta aan kaadhka haysan iyo intuu ka dhacayba. Qodobka saddexaadna waa ka hadalka abaaraha oo bilihii u dambeeyey si xun inoo saameeyey oo deegaamadeeniina runtii saameyn ba'an ku haya.
Waxaynu halkan isugu nimi kulankii ugu horreeyey ee guddoomiyaha ururka SOLJA gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, oo runtii halkan kulankan isugu keen yeedhay sidii aynu halkan aynu uga tashan lahayn xaaladaha warbaahinta, sidaa uu sheegay Baabaa, oo ay ugu horeyso xaaladaha abaaraha iyo weliba diiwaangelinta warbaahinta kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Runtii waan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha cusub in uu, maxaan ku idhahdaa, kulankan isugu keen yeedho inagoo isku duuban. Sidoo kale waxaan halkan isagana aan la ilaaweyn aan uga mahadcelinayaa guddoomiyihii hore ee SOLJA, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, oo isaguna door muhiima ka soo qaatay islamarkaana soo hogaamiyey warbaahinta oo runtii meel wanaagsan keenay. Isagana waxaanu leenahay waad mahadsan tahay. Waxaan halkan oo kale oo aan ka sheegaya warbaahinta Ceerigaabo ama warbaahinta gobolka Sanaag runtii marna may noqon warbaahin kala jabsan ama laba garab ama saddex garab midna may noqon. Taasina waxa weeye waa Ilaahay mahadii oo gobollada kale ama magaalooyin kale waynu taa kaga duwannahay. Runtii in la sheegona waa muhiim. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay runtii sidii guddoomiyaashii hore ee kaa horreeyey waa inaad warbaahinta iyo, maxaan ku idhahdaa, iskuwadkeeda iyo xuquuqaheeda iyo, maxaan ku idhaahdaa, inaad halkeedii kasii wado. Runtii waxaad leedahay kartideeda iyo aqoonteeda, waana kugu bogaadinayaa, waana kusoo dhaweynayaa guddoomiye. Waxaan ku leeyahay shaqo wacan.
Kulankeenani waxa uu daaran yahay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee gobolka Sanaag ee Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, iyo sidoo kale sagootinta guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig. Runtii guddoomiyaha cusub waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Guddoomiyihii hore ee xilkaasi hayey, muddadii koobnayd ee uu xilkaasi hayey iyo siduu ula shaqeeyey warbaahinta kala duwanba waanu oga mahadnaqaynaa, waanu sagootinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay meel meesha ka wanaagsan ha ku siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay xilka Ilaahay ha kugu asturo. Runtii kulankeenani waxuu kale oo daaran yahay diiwaangelinta saxafiyiinta cusub ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale u sameynta kaadharka iyo diiwaangelinta saxafiyiinta cusub si ay u helaan xuquuqdooda ururka SOLJA, islamarkaasina ay qeyb uga noqdaan warbaahinta gobolka Sanaag. Waa arrin loo baahnaa in markaasi saxaafadda loo sameeyo kaarka aqoonsiga ee lagu garanayo inay kaga tirsan yihiin ururka SOLJA. Sidoo kale saxafiyiintii hore ee hore uga dhacay in mar kale loo sameeyo kaadhbedel loo sameeyo oo iyagana markaasi kaadh cusub loo sameeyo waa arrin kudayasho mudan. Guddoomiyahana waanu oga mahadnaqaynaa.
Dhammaan waan salaamaya suxufiyiinta isugu timi halkan, waana bogaadinayaa in kulan sidana oo aanu kusoo dhaweynayno guddoomiyaha cusub kuna sagootinayno guddoomiyahayagii hore oo daaran dhowr qodob inaan halka isugu nimaadno. Hadalka waa la yiri intiisa badan, waxaan dhehaynaa waan ka daba tegaynaa in aanu sidaa isugu duubnaano insha Allah. Oo guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay shaqo wanaagsan nala shaqe. Asxaabta Ceerigaabo ee saxafiyiinta inta badan oo iska dad isku duuban oo iska hal qoys oo iska hal asxaaba, waxaan leenahay markaa dee guddoomiye shaqo wanaagsan insha Allah waan kaa rajaynaynaa. Anagu haddaanu hablaha saxaafadda nahayna waan kaa rajaynaynaa in dee mas-uuliyadda asxaabta kale aad ka saartid mid lamida iyo mid ka wanaagsan baa iska kaaya saartid insha Allah, si wanaagsan loo wada shaqeeyo.
Kulanka saxaafadda iyo xil wareejinta SOLJA iyo sidoo kale abaaraha iyo diiwaangelinta wariyaasha horuu haystay kaadharka iyo kuwa aan haysan, run ahaantii farxad bay tahay.
Inaan maanta soo gaadhno, aniga maanta mas-uuliyad culus baa iga degtay oo ah inaan dee muddadii aan shaqaynayey runtii xadhko badan iyo saxaafad badan oo la xidhay baan la kulannay, oo xukuumadda cusub ee dardarteeda qabata ay runtii de gobolka ilaa sideed sagaal weriyaa lagu xidhay muddo yar. Runtii aniga markaa hawl culus ayaa iga degtay. Cabdiraxmaan saaxiibka aniga kusoo dhawow, dee mas-uuliyad baa lagaa rabaa, iskuwad baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa inaad isku kaxaysid saxaafadda gobolka.
Waan ku faraxsanay runtii kulankan muhiimka maanta aynu ku qabsanay magaalada Ceerigaabo. Runtii waa idinku bogaadinayaa sida wanaagsan ee kulanka uga soo qayb gasheen. Kulanku wuxuu isugu jiraa runtii dhowr qodob. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeye sidii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ay u diiwaangelin lahaayeen warbaahinta shuruudaha buuxisay ee Ceerigaabo ka howlgasha ee aan kaararka haysan. Runtii hadda anigoo ku hadlaya afkii ururka Solja, waanu diiwaan gelin doonaa, isla markaasina kaararka waan u samayn doonaa saxafiyiinta shuruudihii buuxiyey, isla markaasina u baahan kaarhkii si loo aqoonsado. Kaarhku runtii waad garanaysaan faa'iidadu leeyahay. Wuxuu caddaynayaa kaarhku wariynimadii ayuu runtii aada u caddaynayaa. Meelo fara badan oo sharciga iyo sidoo kale dowladda ayaa inta badan caqabada kaga timaadaa saxafiyiinta dee aan runtii kaarhka haysan. Qodobkaasi waa kaa. Runtii qodobka labaad ee muhiimka aynu maanta ka wada hadlayna wuxuu ahaa sidii warbaahinta Ceerigaabo ay abaaraha gobolkeena ka jira runtii doorkooda uga qaadan lahaayeen. Runtii oo horena way uga soo shaqeeyeen, maalmihii dambeyna qaar ka mid a warbaahintu way ka shaqeynayeen abaaraha, warbixinana way soo gudbinayeen. Runtii warbaahinta kale ee halkan joogtana iyana waxaan ugu baaqayaa inay runtii soo gudbiyaan duruufaha iyo xaaladda abaareed ee gobolka taagan. Qodobkaasina waa kaa. Runtii waxaan maanta doonaya inaan mahadnaqo guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, oo runtii ahaa saxafi inta badan ka shaqeeya, si wanaagsan uga shaqeeya howlaha warbaahinta. Wuxuu runtii si wanaagsan muddadii uu joogay gobolka, islamarkaasina uu guddoomiyaha Solja gobolka ahaa, uu runtii ku guuleystay inaan xukun ku dhicin warbaahinta Ceerigaabo, iyadoo xadhigga warbaahintuna runtii aada u badnaa. Runtii waxaan caddaynayaa maanta inaanu jirin wax khilaafa oo runtii warbaahinta Ceerigaabo udhexeeya. Waad aragtaan, warbaahinta Ceerigaabo way midaysan tahay, waa kuwaan halkan ka hadlay, waa kuwa runtii isku duuban.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.